Diblomaasi Media ayaa daawanaysa. Xoogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ku saabsan go'aankii Israa'iil ay Somaliland ugu aqoonsatay dal madax bannaan oo ka mid ah dalalka bariga qaaradda Afrika. Waxay cambaareeyeen marka hore xoogaga iska caabinta ee Xamaas in Somaliland loo aqoonsaday dal madax bannaan iyo tallaabada Israa'iil ay qaaday. Xamaas waxay tallaabadaasi ku tilmaameen mid khatar leh oo weliba gobolka khatar weyn ku noqonaysa, isla markaana isku day cadowga ay doonayaan inay ku helaan sharciyad been ah inay tahay. Xamaas digniin adag ayaa waxay ka bixiyeen qorshayaasha la doonayo in dadka Falastiiniyiinta ee reer Gaza si qasab ah loo raro, taasoo ka dhigan inay arkayaan in Israa'iil ujeeddada ay u aqoonsatay Somaliland arrintan inay qayb ka tahay. Waxay xoogaga iska caabinta sheegeen in maamulka Israa'iil ay doonayaan in Somaliland ay u adeegsadaan sida meel loo raro dadka shacabka ah ee reer Gaza ee dagaalka iyo xasuuqa wajahaya, sida telefishinka Aljazeera uu baahiyey. Bayaanka ay soo saareen xoogaga iska caabinta waxaa kaloo ay ku sheegeen in aqoonsiga Israa'iil uu ka turjumayo culayska, go'doonka iyo kelinimada sii kordhaysa ee ku habsatay maamulka Israa'iil, gaar ahaan dembiyada dagaal iyo xasuuqa baaxadda leh ee ka soconaya magaalada Gaza oo ay sheegeen in lagu cidleeyey Israa'iiliyiinta. Waxay si cad u diideen qorshe kasta oo lagu bartilmaameysanayo shacabka Falastiin in laga minguuriyo dhulkooda, micnaha in gebi ahaanba laga raro, iyagoo carabka ku adkeeyey in Gaza aysan noqon doonin micnaha dadka ku nool mid lagu cabsi geliyo culays kasta oo ay wajahayaan haddii aysan ogolaanin inay halkaasi ay ka barakacaan oo ay meel kala tagaan. Waxay yidhaahdeen taasi suuragal ma noqonayso. Xamaas waxay kaloo sheegeen in siyaasadda Israa'iil ama ujeedada Israa'iil ay tahay burburinta midnimada dalalka Carabta, faragelinta arrimaha gudaha iyo abuuridda xaalad amni darro oo lagu wiiqayo gobolka, dalalka Muslimiinta iyo Afrika, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Waxay ku bogaadiyeen dalalka Carabta iyo Muslimiinta sida degdega leh oo ay cambaariyeen tallaabada Israa'iil ee Somaliland ay ku aqoonsatay, iyagoo caddeeyey inay tahay arrin xadgudub ku ah madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Xamaas waxaa kaloo ay ugu baaqeen beesha caalamka inay sii wado cadaadiska Israa'iil la saarayo iyo in la horgeeyo maxkamadda caalamiga ah madaxda Israa'iil ee ku eedeysan dembiyada ka dhanka ah bini'aadanimada oo Netanyahu ugu horeeyo. Waxay yidhaahdeen arrinkaas caqabado waaweyn ayaa ka dhalanaya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa dhanka kale waxay ka digtay damaca Israa'iil ee la doonayo in lagu wiiqo amniga qaranka ee dalalka Carabta, iyagoo xusay in aqoonsiga Somaliland uu qeyb ka yahay qorshe la doonayo in lagu kala daadiyo amniga gobolka iyo wadamada ku yaala Geeska Afrika. Waxay hoosta ka xariiqeen in jiritaanka cabsi weyn ee ku saabsan in Israa'iil ay Somaliland ugu tala gashay in loo raro dadka shacabka ee reer Gaza haddii qorshayaasha lagu qasbayo barakicinta ay dhaqangalaanna ay caqabad noqonayso. Micnaha arrintan waxay leeyihiin waxaa la doonayaa in loo adeegsado keliya barakicinta dadka shacabka ah. Wasaaraddu waxay tilmaamtay marka tallaabada Israa'iil inay si toos ah halis ugu noqonayso amniga gobolka iyo xiriirka dowladaha Carabta, gaar ahaanna iyada oo la ogaaday in Israa'iil ay ku riyoonayso in shacabka reer Gaza loo raro magaalo badan oo Afrika ah iyo waddamo kale, sida ay falanqeeyaashu ay sheegeen, iyada oo horey dadkii markii ugu horreeyey la geeyey dalka South Africa. Tanina waxay kusoo beegantay iyada oo xiisadaas ay jirto. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay aad ugu faraxsan yihiin aqoonsiga ay heleen. Dabaaldegyo ayaana weli ka dhacaya qaybo badan oo ka mid ah Somaliland, waxayna arrintan kusoo beegantay xilli aaladda muuqaal aragga ay si wadajir ah uga wada hadleen Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordho. Subscribe-tana ha iga ilaabin oo ii saar. Dhanka kaleetana, taliyo sare oo lagu magacaabo Taysar Suleymaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xoogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa waxa uu ka hadlay sababta Israa'iil ay ugu guuldaraysatay inay dhex gasho gudaha dhaqdhaqaaqa Xamaas, sidoo kaleetana ay ku guuldaraysteen inay helaan macluumaad ku saabsan gudaha xoogaga dhexdooda. Wuxuu sheegay in xoogagu ay dhiseen dhisme aada u weyn, micnaha gidaar weyn oo ay adag tahay in laga gudbo oo xogaha iyo macluumaadka laga helo. Waxaynu sheegay intaasi u dheer tahay waaye aragnimada dheer oo muddo dheer ay darsayeen xoogaga, taas oo la xiriirta ka hortagga isku dayidda sirdoonka joogtada ah ee Israel ay doonayso inay ku dhex galaan gudaha xoogaga iska caabinta ee Xamaas, sida uu hadalka u dhigay mas-uulkan.
Wuxuu carabka ku adkeeyey in go'doominta lagu hayo marinka Gaza aysan u suuro gelinin Israa'iil inay si dhab ah u fahanto waxa ka soconaya gudaha Xamaas ama ay u samayso qaab dhismeed gudaha ah oo ay shabakado oo basaasiin iyo waxyaabo la mid ah ay ku dhex samaystaan ururka dhexdiisa. Suleymaan waxa uu kadib markii waraysi uu siiyey Aljaziira uu tilmaamay in Xamaas aysan go'aanadeeda ku dhisnayn wararka iyo waxyaabaha sirta ah ee ay faafiyaan warbaahinta Israa'iil, balse ay u arkaan la dagaalanka khatar dhanka ammaanka ah, taasi oo ah mid soo jireen ah oo socotay in ka badan tobanaan sano. Sidoo kale waxay sheegeen in mar walba Israa'iil ay adeegsan jirtay wadooyin kala duwan si ay u dhexgasho bulshada Falastiiniyiinta, sida lacagta, cadaadiska, muqaadaraadka, dhaqaalaha iyo baadda, sida uu sheegay. Laakiin wuxuu yidhi iyaga tallaabada ay qaadayaan mid kale oo ka horeysa ayaan annaga qaadnaa markasta. Waxauu intaasi ku daray Xamaas inay leedahay hay'ado amni oo gudaha ah oo si gaar ah u shaqeeya kana hortaga basaasiinta, islamarkaana dhammaan xubnaha ururka ay si buuxda u yaqaanaan hababka iyo xeeladaha ay adeegsadaan sirdoonnada Israa'iil. Fahamkan iyo feejignaantan ayuu sheegay marka inay kasoo maaxatay sannado badan waaye aragnimada ay xoogagu leeyihiin kana soo heleen gudaha xabsiyada iyo bannaanka intaba. Waxaana uu sheegay in khubarada dhanka sirdoonka ee xoogaga iska caabinta ay mar weliba darsaan tallaabo kasta oo Israa'iiliyiinta ay ku fakarayaan. Suleymaan wuxuu xusay marka in Israa'iil ay marar badan isku dayday inay soo dhexgasho gudaha Xamaas iyagoo adeegsanaya qalab iyo teknolojiyad casri ah ama sidoo kale isku dayaya inay qortaan dad u shaqeeya, laakiin Xamaas ay ku guuleysatay inay fashiliso iskudayadaasi, iyadoo oo sidoo kale soo bandhigay waqtiyo kala duwan shabakado basaasiina oo gacanta ay ku dhigeen. Waxaana uu sheegay in basaasiintaas ciqaabtooda in la marsiiyey, marar badanna ay ka hortageen qorsho kasta oo la doonayay in hoggaanka dhexdooda lagu gaaro. Laakiin Xamaas wuxuu yidhi waxay ku guuleysteen isku dayo kale inay fashiliyaan. Waxaa kaloo uu sheegay in Xamaas ay hore u shaacisay feelalka dhanka ammaanka ee muujinaya magacyada basaasiinta iyo farsamadii ay adeegsanayeen. Taliyahan ka tirsan xoogaga iska caabinta wuxuu carabka ku adkeeyey in ururka, maadaama uu yahay halgan kuwa ku jira ama dad halkan ku jira, ay aad muhiim u tahay inay ka hortagaan isku day kasta oo cadowga uu ku fikirayo oo uu ula jeedo Israa'iil. Waxaana hadalkiisa uu kusoo beegmaya iyada oo dagaaladii ugu dambeeyey magaalada Gaza ka dhacay casharo badan laga bartay marka laga hadlayo dhanka ammaanka iyo weliba sirdoonka. Qaybta hoose igula wadaag aragtidaada ama fikradaada. Jaamacadda Carabta ayaa maanta oo Sabti ah waxay ku dhawaaqday kulan degdeg ah oo heerkiisu sarreeya la isugu imaanayo maalinta beri. Kulankaas oo ka dhacaya magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah, waxaa looga hadlayaa sida ay uga soo horjeedaan aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo ka mid ah dowladaha qaaradda Afrika, taasi oo ka dhigan haddii Somaliland ay aqoonsiyo kale ay hesho inay noqonayso dalkii 55aad ee Afrika. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa lagu waramaya kulankan inay dalbadeen, waxaana sidoo kale arrintan ku taageeraya dowladda Masar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isugu yeeray dhinacyada mucaaradka, kulan la qaatay. Waxaa sidoo kale uu telefoonka kala hadlay mas-uuliyiin badan. Loolan iyo galaangal ayaad moodaa inuu soconayay saacadihii lasoo dhaafay. Wakiilka Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta iyo xubno kale ayaa lagu waramaya inay sidoo kale arrintan ka shaqeeyeen. Waxay arrintan kusoo beegmaysaa iyada oo gobolka aad moodo dagaaladii Bariga Dhexe ka dhacayay inay usoo wareeganayaan markan bariga qaaradda Afrika, loolankaasi iyo ay qeyb ka yihiin dowlado dhowr ah oo ku hardamaya istaraatiijiyad ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waa hagaag, qaybta hoose adiguna fikradaada igula wadaag. Nabadey.